Soomaali ayadaa maahmaahdo, waxay tiri: "Lax walba shilinka ee isdhigtaa lagu gowracaa." Dadka Soomaaliyeed dhinacne ama siyaasiyiin ahaadaan ama shacab caadi ahaadaane, qab zaa'ida ku jiro. Dhinacna markaa fiiriso dhulkay yaallaan.
Absolutely, waa true, waa runtiis. Cabdiraxmaan horta waa ka mid siyaasiyiinta uu ka hadlayo ee gaalada la kulma ee mar walba dacwooda. TV-dan ku aragnaa muraayaduu hortaagan yahay asoo microphonist, laakiin giving credit, wuxuu ka hadlayaa wax jiro anigii adigu aan isla ognahay oo dhaba, in aan dowladnimadii si qaldan u fahamsannahay haddaan Soomaali nahay, ay noqotay shaksi walba iyo maarata meeshaa doonta la aad, magacii lagu magacaabo la cararo, ay wax ku raadsa adigu. Mid si toos u sheego sida Axmed Madow oo kale yidhaha aniga madaxweynaha meeshaan rabaan la aada, iyo mid noo qariyaba, waa waxaan wada ognahay. Mushkiladda meeshay taalana waa halkaas. Cabdiraxmaan maanta wuxuu ka hadlayaa ceebta naga haysata dhaqanka madaxdeena markay la macaamilayaan ajnabiga. Ajnabi loo dacwoodo Soomaali kama weynaato.
Kuwa xataa wadaniyiinta iska dhiga hadda waa baxayaan, safaaradihii dacway u tagayaan. Waxaa iiga warranaya dalka safiirada cusub ee ahayd. Markaas waxay tiri: "Waa dadka Soomaalida waa dad fiican." 2 usbuuc ay joogtay. "Waa dad fiican oo saana saana saana, laakiin waxaan uga yaabay," tiri, "qofka Soomaaliga ah markuu ku yimaado hadalkiisa bilaawgiisa dhammaadkiisa waa isburinayaanay," tiri. Labadaba waa iskhilaafsan yihin, bilawga iyo dhammaadka waa iskhilaafsan yihin, tiri. Maxaa ka wadaan ku yidhi, ii jilci. Waxay tiri: "Markuu kuu imaanayo waxaanu accusation uu kuula imaanaa, hebel saan waaye, madaxweyne ama ra-isul wasaaruhu ka dacwoona ama qofuu ka dacwoona, tuug waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Haddaa dhowr su-aaloo critical ah weydiiso, ma establish garay karay," tiri, "evidence iyo dood ma keeni karo. Marka wallahi sax waaye, yes, you right, you right," uu kuleeyahay tiri, adoo ku raacahay, tiri.
Fahamka dowladnimada ayaa naga qaldan, waana inaan saxnaa.
Marka dadka ajnabiga xataa si kastay isku dayaan inay Soomaali uga harbaxaan, Soomaalida waxay ka fiirinayaan, ani dadka dhan ma dhihi karo, laakiin inta badan waxaa laga fiirinaya meesha maxaa ku jira. Hortaas waa noo arkaan dad aanan danaynaynin dalkooda inaan nahay.
Waa runtood, dowladnimo waxaan u haysanaa wax hunguri lagu raadsado.
Maraa waxaa la keenay saddex qof oo khubaro ah oo arrimaha federaalka iyo constitutionka, nina Maraykan oo ahaa, islaana South African ahayd, nina Canadian oo ahaa. Xafiiskeenaa la keenay, lacag badanaa ku baxaysay. Si kasta haddaan yeelnay, wasiirkii dastuurka waxaan kari weyn inuu ka faa'iido dadkaas. Wuxuu leeyahay: "Aniga ma rabo dadkan Xamar ay igu keenteene, dadkan South Africa ama Uganda igu geeya, per diem soo diyaariya, lacagtii iyo qarashkii ku bixi lahay keena." Si kasta haddaan yeelnay, dadkii iyo wasaaraddii iyo wasiirkii waa la susi waayey. Way soo martaan, anaa u taagnaa. Islaantii Congresska Maraykanka haysan jirtay, Nancy Pelosi la dhihi jiray, nin chief staffkeeda UNDP da keeneen inuu tababaro guddiyada baarlamaanka. Waxay dhaheen: "Haddaanan aan la tegaynin banaanka dalka oo per diem la qaadanaynin oo hoteelo lagu hoyanaynin, annaga Xamarna kuma siinayo seminaari aqoon kororsi."